In ka badan 50 qof ayaa ku geeriyooday kadib markii booyad nooca shidaalka qaada uu dab ku qabsaday deegaanka Masafu Itiga ee gobolka Morogoro oo ku yaala dalka Tanzania. Magaalo xebeedda uu booyadda dabka ku qabsaday ayaa waxa ay ka tirsan tahay gobolka bartamaha ee waddanka Tanzania, waxaana qiyaastii 3 saacadood u jirta caasimadda maamulka dowladda ee Dodoma. Taliyaha booliiska gobolka Morogoro, Wilba Motafanwa, oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in goobta ay ka qaadeen meydadka dad gaadhaya la 57 qof. Sawirro la soo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya burburka booyadda gubatay iyo meydadka dhulka wadhan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadku ay isku dayeen in ay boobaan shidaalkii saarnaa gaadhiga oo rogmaday, kadibna uu ku qarxay. Mid ka mid a dadka badbaaday oo dhacdadan ka warramay ayaa sheegay in uu maqlay qarax culus, kadibna ay bilaabeen dadkuna ay u yaaceen dhinac walba, hase yeeshee isaga uu dhulka isku tuuray, sidaasna uu ku soo gaadhay dhaawac fudud. Gobolka Morogoro ayaa qiyaastii 200 oo kilomitir u jirta magaalo xeebeedda ku taala galbeedka dalkaasi ee Dar es Salaam. Magaalada uu shilkani ka dhacay ayaa marin muhiim u ah gaadiidka waaweyn ee shidaalka ka soo qaada dekedda Dar es Salaam oo ah magaalada ganacsiyada waddankaasi. Waxaa laga cabsi qabaa in tirada dhimashadu ay sare usii kacdo. Xaaladdu runtii aad bay u xun tahay, dad badan ayaa dhintay halkan, xitaa dadkii aan boobka samaynaynin ayaa dhintay, sababtoo ah meeshan aad bay u mashquul badan tahay. Sidaasi waxaa yidhi goobjooga lagu magacaabo Daniel Gogo oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Wariyaasha ku sugan halkaasi ayaa sheegaya in masiibooyinka noocan ah ay ku badan yihiin qaaradda Afrika, iyadoo dadkuna ay khatar weyn ugu badheeraan in shidaalka ay ka qaataan booyadaha qalimay. Bishii lasoo dhaafay ugu yaraan 45 qof ayaa ku dhintay booyad ku qarxday gobolka Benue ee waqooyiga dalka Nigeria.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.